Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u eegis ku samaynaysa doorka iyo taageerida ay siin jirtay ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga ay xubinta ka tahay, inkastoo aysan xilligan diyaar u ahayn inay ka baxdo ururo hor leh. Sidaasi waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Imaaraadka, maalin kadib marka ay xukuumadda Abu Dhabi ay ku dhawaaqday inay isaga baxday ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa tilmaamay in dalkiisu guud ahaanba qiimeyn ku wado faa'iidada iyo waxtarka uu qabo ka mid ahaanshaha ururadaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u eegis ku samaynaysa doorka iyo taageerida ay siin jirtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u eegis ku samaynaysa doorka iyo taageerida ay siin jirtay ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga ay xubinta ka tahay, inkastoo aysan xilligan diyaar u ahayn inay ka baxdo ururo hor leh. Sidaasi waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Imaaraadka, maalin kadib marka ay xukuumadda Abu Dhabi ay ku dhawaaqday inay isaga baxday ururka dalalka dhoofiya shidaalka.